Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Kismaayo ay cabsi weyn ka taagan tahay kadib markii xalay ciidamada maamulka Jubbaland ay isku dayeen inay weeraraan fariisimo ay leeyihiin ciidamada maamulka ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi geysay. Dhowr gantaal ama dhowr madfac ayay rideen ciidamadan, laakiin weerarkooda waa uu fashilmay. Maxayse tahay sababta Axmed Madoobe uu cabsanayo? Kismaayo miyaa go'doon geli doonta mise ciidanka Haramcad iyo Gorgor howlgallo weyn ayay saaka fulinayaan? Xaaladuna way adag tahay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Jubbaland, ciidamo kale oo saacadaha soo aadan la sugayo inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan, taafkii Axmed Madoobe mise xubno kale oo muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Wararkii ugu dambeeyay ee ina soo gaaray waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay cabsi weyn ay ka taagneed magaalada Kismaayo kadib markii xalay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Raaskambooni ku sugan ee dowladda Soomaaliya. Ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor saraakiishooda oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in aysan jirin weerar weyn oo la buunbuuniyo, balse ciidamada Jubbaland ay isku dayeen inay weerar soo qaadaan oo ay xogtu heleen. Xogtan ay heleen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni ayaa sheegaysay in weerar ay kusoo yihiin ciidamada, laakiin dhowr madfac ayay ku tuureen saldhigyada, waana dib ayay u laabteen. Weerarka dhanka badda ayuu ka imaaday, laakiin durbadiiba ciidamada dowladda ayaa sameeyey howlgallo baacsi ah oo ay ku baacsanayaan kooxda Axmed Madoobe uu soo adeejiyay ee ka tirsan ciidanka Jubbaland ee weerartay fariisimahan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo cabsi weyn ay ka taagan tahay kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee saaka la filayo inay iska soo dhiibaan dhanka Raaskambooni ee xeebaha. Saraakiishu waxay sheegeen in xalay ay la soo xiriireen ciidamo kale oo boqolaal ah, kuwaasi oo doonyo soo raacay kana soo baxsaday Axmed Madoobe, waxaana saakay la sugayaa qaar ka mid a ciidamadaasi oo kusoo wajahan duleedka Raaskambooni, gaar ahaan dhanka xeebta. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen ilaa 200 iyo dhowr askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo Axmed Madoobe 13 sano uu maamulayay. Axmed 13-kii sane lasoo dhaafay ayuu ciidamadan ka dhisayey dhanka amarka keliya, sababtoo ama haystaan ciidankan awood kale oo ay ku faanaan iyo arrimo kale oo la xiriira siday wax yeeli karaan, sababtoo ah ciidanka markay yimaadeen waxa ay ka cawdeen duruufta nololeed ee haysatay 14-kii sane lasoo dhaafay. Looma ogola inay safraan oo ay yimaadaan Muqdisho ama meelo kale ay tagaan, looma ogoleen inay siyaasiyiinta la xiriiraan, xitaa ma haysan mushaaraad ku filan. Marka bilaha qaar xitaa lacag la'aan ayay ahaan jireen. Marka ciidamadu waxay isku sheegeen arrintan, badankoodna waxay iska soo dhiibayaan qaybo ka mid ah deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale gobolka Gedo haddii aynu eegno, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xalay xubno ka mid ah wasiirka amniga ama xubno uu hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland ay ku hoydeen Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqaaqyo military iyo sidoo kale shirar gooni gooni oo ay la leeyihiin maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo. Wasiirku shalay ayuu soo safray, dhanka Mandheera ayuu kasoo galay Beled Xaawo, sababtoo ah inta udhexaysa Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ku jira, lamana mari karo, iyadoo xitaa wararku qaar ay sheegayaan in wasiirku uu si toosa ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn wararkaasi waxay noqdeen kuwo been abuur ah. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in wadahadal uu u socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirku. Axmed Madoobena shaki weyn ayuu qabaa oo la xiriira wasiirkan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xabsiga dhigay saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidamadiisa, kuwaasi oo uu ka shakiyey maadaama istaafkiisa inta ugu badan iyo saraakiishii Jubbaland ay isku dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn ayaa ah in cabsi weyn ay ka taagan tahay Kismaayo oo ay xaaladdu adag tahay oo ay dhinacyadu qorsheynayaan inay ka hortagaan. Taliyaha ciidamada xoogga hogaaminaya ee ku sugan Jubbada Hoose ee lagu magacaabo Xasan Ciraaqi waxa warbaahinta u sheegay inaysan jirin weerar ciidanku ay ku yihiin Jubbaland, balse ay rabaan inay ammaanka sugaan, la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kale ay ka hortagaan dhammaan howlgallada. Sidoo kale shalay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si adag ula hadlay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in la siyaasadeeyo ciidamadu inay tahay dembi weyn oo lagula xisaabtami doono Axmed Madoobe. Waxaana uu tilmaamay in ciidankan sababta loo geeyay halkaas ay yihiin inay la dagaalamaan cadowga Shabaab oo ay Raaskambooni qarka u saarneed inay la wareegaan kadib markii ciidamada ATMIS ee Kenya ka sugan ay baneeyeen furmihii ama xerooyinkii ay lahaayeen. Arrimahaas ayuu sheegay wasiirku inay sababtay in ciidamadan halkaa la geeyo, waxaana sidoo kale ciidamadu ay laba jibaareen howlgalladooda ku aadan deegaanada ay joogaan. Waayahay, waxaan usoo laabanaynaa xaaladda guud iyo sida ay tahay deegaanada Jubbaland. Maxaa keenay in saraakiil ay hadlaan, ciidamadu ay hadlaan, oo ay xitaa marka ay soo dhibeen kadib afka ay furtaan? Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Cabdishakuur Faris oo ka mid ah saaxiibada aadka falanqeynta ugu haya xaaladda Jubbaland, isha gaarkana ku haya, deegaanahana kasoo jeeda. Cabdishakuur waxa uu falanqeyn doonaa ani isagaba Qaabka ciidamadan waxa kalifo xilliga in saraakiishu ay hadlaan, in ciidanku isdhiibaan iyo in xaaladan ay wajahaan. Cabdishakuur, soo dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud iyo sida ciidamada iyo saraakiisha waxa keenay inay hadlaan.
Inay saraakiisha Jubbaland hadlaan maynaan dhaqankaas aqoon. Maxaa kalifay waqti xaadirkan? Sidaynu la wada soconnaba, ciidanka Jubbaland iyo saraakiishiisu waa dadka ugu samirka badan dadkan Ilaahay koonka keenay. Waa dadka iyagoo dhaawacmay oo dhaawacii ay kala soo galeen xuduudda ku yaalaan ilaa hadda sii halgamaya, iyagoo xuquuq la'aana, iyagoo mushaar la'aana, iyagoo maaragtay maxaan ku radaayay carruurahoodii qaarkood ay qaxootiya dib ugu celiyeen, ayaa haddana weli sii halgamayaan, qoriga Jubbaland sii wataan, kuna qanacsan yihiin inay Jubbaland difaacaan. Waqti xaadirkan waxaa keenay, waxay arkaan inaysan 6 sano ama 5 sano oo kale inaysan sii qaadi karin culays ah inay xuquuq la'aan ciidanka ay saraakiisha u yihiin uu sii ahaado. Wax la qaadan kara inuun ahayn bay ku tilmaameen.
Dhawow, bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud iyo sida ciidamada iyo saraakiisha waxa keenay inay hadlaan.
Waxaynu dareemi karnaa xanuunka la dhoodhoobayo korka laga salaaxayo inuu gudaha ciidanka u dhaadhacay, oo maanta gudihii waxaa la yidhi magaalo yar baa markay gubataa dhinaca masaajidka loo carari jiray. Masaajidka marka ama laga eedaami jiray ama dad dabka damiyaa ka imaan jireen. Masaajidka laftigiisii uu dab ka kaca la yidhi. Masaajidka laftigiisi marka mar hadduu dab ka kacay, xagee loo qaxi? Xagee la aadi oo kale? Meesha keliya Jubbaland fayoobayd ee adkaysanaysay ee aamusnayd ee Jubbalantan uu Axmed Madoobe keligii taliyaha ku noqday ay kusii dhisnayd ciidanku ahaa. Ciidanku maanta maxaan ku radaayay heeryadii bay tuureen. Way fahmeen Axmed Madoobe meeshuu u waday fahmeen. Saraakiishaa soo hadlay bilaash ma ah, iskamaysan hadlin. Sabab baa jirta saraakiishaa ka hadashiisa, sabab ayaa jirtay saraakiisha ka hadashiisay oo gaadhsiisay intay baraha bulshada imaadaan iyagoo saraakiil ciidana inay dhahaan sida maanta Jubbaland ku sugan tahay nama anfici karto, iyagoon qoomamaysnayn halgankii ay soo mareen. Cumar Dheere hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: dhaawicii igu dhacay 17 sano ka hor yaa weli xabaddeedii igu jirtaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhegaysta. Waa sargaal ciidan dowladdii u dhaawacmay ee uu u halgamayey oo stiil qoriga u wato, oo hadda wuxuu joogaa, maxaan ku rahday, furunta la dhaho maaragtay birol, wuxuu joogaa Birta Dheer ama Jaanaa Cabdalla qofa waa ciidanka aaga ka howlgalo saraakiisha ugu sarsaraysa kamid yahay.
Bal waxaad nooga xaaladda iyo Sida ciidamada iyo saraakiisha waxa keenay inay hadlaan.
17 sano xabadii ku dhacday baa ku jirta. Askariga dablihii xagguu marka joogaa? Askariga dablihii xagguu joogaa? Sargaalkii 17 sano ka halganka intuu soo bilaabay xabadii ku dhacday weli ay ku jirtee laga saari la'yahay, askariga dablehe hadda ku biiray xagguu joogaa? Waa garan kartin, waa qiimeyn kartin. Carab waa saraakiishii kusoo dhaawacantay jidka intaan soo soconay, neerfay ku tahay xabadda ku jirtaa. Waan aqaana aniga. Habeen waxaan xasuustaa aan howlgal kaga wada jirnay, aan kaga wada jirnay meel la dhaho Shandaramood, aan howlgal kaga wada jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi muusa seexanin. Wuxuu la seexan waayey xanuunka xabaddu ay ku haysu la seexan waayey, neerfay ku noqotay. Waa ninka hadda hadlaya oo Carab Okuyaale. Goormay ku dhacday? 15 sano ka hor bay ninka xabadda neerfaha ku noqotay ku dhacday. Caruur ay baabasiir ku dhacdayna Turki baa la geynaya iyo Hindiya. Waa laisku dul nool yahay marka, dabaqad dabaqad ku dul nool weeyaan. Dowlad la wada leeyahay marka meeshaan kama jirto, nidaam la wada leeyahay oo loo siman yahayna kama jirto. Eex iyo ninjeclaysi iyo keligii talisnimo keliya ka jirta. Saraakiisha waxaa ka hadliyey ay intaasoo sano u aamusnaayeen oo intaasoo sano duurka ugu jireen oo intaasoo sano xabadda u ridayeen waxay ahaayeen shacabkooda inay difaacaan.
Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud iyo Sida ciidamada iyo saraakiisha waxa keenay inay hadlaan.
Dad baa dhahaya oo dacaadeynaya. Maanta ninka 17 sano xabaddii ku jirta la aamusnaa baa maanta markuu hadlay, kuwa xune macaan jecesha Axmedow agji waxay leeyihiin lacag baa ka soo hadlaysa. War lacagta hadday ka soo hadlinaysa, muu dhakhtar ku taga? Lacagta ka soo hadlinaysa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ina gumeednimo ka badan ma jirtaa? 17 sano ninka xabadi ku dhex jirto ee dad dalkay ugu dhacdayna aan ka maqnayn, isagii weli qori usii wata. Shacab muusan noqon yaa.
Hadda ayuu wuxuu ka tirsan yahay front line ku jooga hadda. Markaasuu Macaan Jecel shalay timid oo shalay diyaarad ku timid yaa waxay leeyihin, maxaan ku radaa, lacag baa ka soo hadlaysiinaysa, waa laga dhaxlayaa. Laysma saaraanayo, laysma saaraanayo. Haddaan wax la wada lahayn waa lagu kala guuri, waa lagu kala tagi. Shabaabka aan la dagaalamayno, een xabadda ku ridayno, ee xabadahooda jidhkanaga ka buuxaan iyo idinka dhiigganaga jaqaya, maxaad ku kala duwantihin? Waxba, nothing, waxba wallahi kuma kala duwan, isku mid baad nootihin. Sababta waadna wada dilaysiin, waadna wada duudsiyeysiin. Sargaalka hadda 17 sano ay xabadda ku jirto, luuqadaha maanta aad suuqa kaga dhex sheekaysanaysiin ma qabato. Macaan Jecel shalay diyaarad ku timid baa tahay, si uu ku yimid iyo si uu waddanku ku joogo midna warumaysid. Kuwo badan baa aamusa, kuwo badan oo ka daran oo isagu hadda wuu talaxtalaxlaynayaa, uu xaragoonayaa, aan xataa xaragoon karin oo ama gacmala ama lugala yaa joogo ka daran wallahi, oo saraakiishiina hogaaminaysa.
Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda Iyo sida ciidamada iyo saraakiisha waxa keenay inay hadlaan.
Halkan hadda waxaan ku arkay Cali Gadhuub, waa taliya ku-xigeenka naga ciidanka Raskamboni. Dhakhtar wax ka bixiyuu leeyahay, Muqdisho joogaa, dhakhtar wax ka bixiya. Wallaahi aawe dowladdii? War aawe nidaamkii uu maaragtay uu taliya ku-xigeen ka ahaa? Aawe nidaamkii uu libaaxa shalay ku ahaa? Carruurtan yaryar ee diyaaradaha lagu soo guray BBC da lagu ee ku yimid ee Macaan Jecesha ah ee haddana dacaayadda makhaayadaha la fadhida, saraakiisha dacaayadaynaysa, wallaahi bilaahi talan la sakin celi, laydima dulqaadanayo. Saraakiisha waxaan leeyahay, waktigeedii waad ka soo daahdeen. Mar hore inaad hawshan ka dhiidhidaan bay ahayd, mar hore inaad runta u sheegtaan bay ahayd, mar hore inaad xaqiinna u doodaan bay ahayd. Ninna xaqiinna idiima doodayo, ninna hee xaqiinna idiima siinayo. Bilaashna xaqiina laidinkuma siinayo. Xaqiinnu wuxuu ku jiraa gacmihiinna. Jubbaland idinkoon duminaynin, Jubbaland idinkoon kala diraynin, Jubbaland idinkoon isku dilaynin, Jubbaland idinkoon xabad ku ridaynin, Jubbaland idinkoon dadkeeda iyo dal iyo maarata deegaankeedaba aan gacantiina ayna ka baxaynin, xaqiina soo dhacsada. Haddana keligii taliyaha iyo Macaan Jecesha ag joogta diida. Waxaan ognahay Macaan Jeceshiibaa xaafadaha lagu soo fasaxay.
Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda iyo sida ciidamada iyo saraakiisha waxa keenay inay hadlaan.
Markaasay maalinba xaafad kii Macaan Jecelaha xaafad meel ugu jirayba shirar buu qabanaya, xaafadiibu isugu yeedhaya, maxay aan maamulka difaacno, aan kan samayno. War maamulka la difaacayo, wiilashanada isbitaallada yaalla ee hadda xalay xoogga dalka qaar igala hadlayeen ee xataa telefoonada aad ka qaban laadihiin, mayna ahayn maad kuwaad saraakiisha aad u tihiin, mayna ahayn eed ku nasab sheeganaysiin? Macaan Jecele, waktigiinii waa dhammaaday. Dadka waxaad u sheegi kartiin male. Aayara si nabada dadka kaga hor leexda, si nabada dadka iyo saraakiishan hadlaysa kaga hor leexda. Waxaan u sheegayaa nimanka maaragtay, maxaan ku rahay, saraakiisha la hadlaya ee wacaya ee u hanjabaya: adeer, waddankan aad maanta saraakiisha ka tihiin waa kuwii xoraystay, waa kuwa iyagoon dabaabaad wadanin oo qori aa ka wata Shabaab oo gurmadkooda ka soo baxa Bakaaraha uu Dhoobley noogu imaanaya, kuwa sankooda caana ka lisay weeyaan. Kuwa aad u hanjabi kartiin ma aha, kuwa aad hee u hanjabi kartiin ma aha. Kuwa annagoo 150 iyo 120 iyo 80 nina Shabaab sankooda caana ka lisa weeyaan ragga maanta hadlaya. Carruur meelahan taagtaagan oo ka hadlaysa ma aha, ha ku kadsoomina. Carruurtan dariiska loo xidhay een waaqaca jira garanaynin, een wax la soo maray aan waru haynin, een ragga maanta hadlaya waxay yihiin aan waru haynin, maaragtay, maxaan ku radaaye, yaysan baan idiin sheegin. Ragga maanta hadlayaa ee dulmiga Axmed Madoobe diidani waa raggii iska lahaa Jubbaland, waa mulkiilayaashii Jubbaland, iyagaa iskale Jubbaland. Wallaahi inayna cidna waxba ka weydiinayn, cidna hee inayna waxba ka weydiinayn, ninna uma daba fadhiyaan. Qodobkaas saraakiisha meeshaad joogtiinba maanta iyo ciidanka Jubbalandba.
Maanta maalinkaad idinku isu heelin lahaydeen baa taagantihin. Maanta maalinkaad keligii taliyaha iyo heeryada aan tuuri lahayn baan taagannahay. Maanta maalinkaan maya dhihi lahayn baan taagannahay. Enough is enough, enough is enough. 13 sano ka badan ma dulqaadan karno, dulmi kuma sii dulqaadan karno. Heeryada gumaysiga waa inaan tuurnaa. Dad ku dulnool ma noqon karno. Shabaab oo ka xoog badan baynu iska celinay. Axmed Madoobe iyo maamulkiisan yaraa sakaraadka ee bandas u sheegay, innagoon xabad ku ridin baynu iska celinaynaa, innagoon xabad ku ridin baynu iska celinaynaa, meeshaan dhaafinaynaa. Ha niyad jabina, hanjabaadooda ha u joojinina, digdigtooda ha u joojinina. Waxaynu soo marray waad garanaysin, waxaynu soo marray waad garanaysin. Iyadoo dowlad Shabaab ay yihiin, innaguna jabhad aan nahay baynu soo dagaalanay oon iska celinay. Jabhaddan yare hadda dhexdeenna ka aas-aasantay ee keligii taliyanimada ah.
Waa hagaag daawadayaal, ninkaasina waxau ahaa Cabdishakuur Faris oo ila falanqeyn gaar ila sameynaya barnaamijka igala qaybgelaya. Cabdishakuur xogaha iyo macluumaadka uu ina siinayo waa kuwo xog ogaal oo u yahay oo dhab ah iyo fariimo adag oo deegaanada Jubbaland naga soo gaaro, kuwaasi oo dhammaantood ka tarjumaya xaaladda. Weliba deegaan ahaan Jubbaland ayuu kasoo jeedaa, waa uu ka shaqayn jiray, weliba deegaanadaas ayuu aad u hayaa xogtooda. Hadda barnaamij joog waayo Jubbaland waa uu ka maqan yahay, laakiin xogaha iyo macluumaadka ayuu hayaa, waxaana uu raacsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo eedeyn kulul u jeediyay Axmed Madoobe in laga xoreeyo Jubbaland inay tahay waajib, sida uu isagu aaminsan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeen. Haddii aad qeybaha dambe nala soo gaartay, like saar muuqaalka, share garay, aragtidaada iyo falanqeyntii aan sameynay qaybta hoose ee commentiga.